Calaykum daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba dunida ka joogto. Waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV aadaan kale uga barateen. Waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka fiidnimadan walaal ka mid a barbaarta gaashaaman, walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan waddanka South Africa oo nala soo wadaagay guul qurux badan. Walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan waddanka South Africa oo nala soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow after maxaa is leedahay? Waa maalin Sabti ah, 23-kii bishii koowaad 2021-ka. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiya TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiya. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walboo dunida ka joogto. Ku dadaal madaxaaga intaad da'yar tahay, ku dadaal madaxaaga intaad da'yar tahay matimahaaga. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa guulaha ay gaarayaan walaalaha qaarkood iyo waxaan ku wacyigelinaa dhalinyarada mar walbo meel walbaa dunida ka joogta. Hadday tahay markii kugu wareysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan waxaan kaa codsanayaa, si xushmad leh aan kaaga codsanayaa, subscribe-ka inaan nagala baqiilin, like-ga, share-ka, commentiga. Subscribe-ka ogow, waa ku mahadsantihiin inta hore subscribe-ka noo siisay. Haddii ay tahay markii kugu wareysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, subscribe. Haddaa hore noo siisay oo hore nala joogtana, like-ga suulka hanaga iloobin. Wixii caawin a u baahan tahay ama ku saabsan talo, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shashada ku qoran WhatsAppka. Hadday wax muhiim ahayna, waxaa igala soo xiriiri kartaa ama iigu soo qori kartaa ama fariin iigu reebi kartaa barta aan ku leenahay YouTube-ka Bidaar Caawiye TV. Comment noogu reeb insha Allah. Instagram-ka Bidaar Caawiye TV waa nagala xiriiri kartaa, TikToka, WhatsAppka iyo Facebooka page aan ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Intaba follow soo dhaha, like-na noo saara insha Allah. Inta aan gudagelin barnaamijka, mar walba waxaan jeclahay inaan hal iyo labo walaalaha aan soo xasuusiyo. Mar walbo aan barnaamijka intaan bilaabin, waxaan ku dhiirigeliyaa walaalaha isticmaala New Hair Lotion ama walaalaha aan isticmaalin, da-dooda u dhexeyso da'yarta 16 ilaa 26, inay ka fogaadaan waxyaalaha madaxooda dhibka u keenayo. Sida hadday noqon lahayd saliiday isticmaalayaan, shaambooyinka isticmaalayaan, fadlan ka fogow madoobeysada, colorka, jilcisada, hair foodka iyo wixii la midka ah. Raadso saliidaha herbalka ah. Mar walbaan ku dhahaa, raadso saliidaha herbalka ku anfacayo. Mar walba raadso saliidaha herbalka oon ku anfacayo oo madaxaaga waxaa u dhimeen. Mar walba raadso saliidaha herbalka. Walaal ayaa wuxuu soo weydiiyey, saliidan ololiifada ma isticmaali karaa? Waa saliid iyo kareem soto, waa isticmaali kartaa. Weli aad waxay u anfacdaa dumarka, aad waxay u anfacdaa dumarka. Raggana dabcan waa marsan karaa, laakiin adiga ragga ah mar walba waxaan ku dhahaa aniga, raadi wixii madaxaaga anfacayo, saliidaha herbalka raadso. Intay da'daada yar tahay waa ka faa'iidaysan kartaa, laakiin hadday mar da'daada weynaato hadhow kama faa'iidaysan kartid. Laakiin mar walba waxaan ku dhahaa, isku taxalluuji inaa isticmaasho waxyaalo dabiici ah, timahaaga iyo madaxaagaba anfacayo. Mar walbaan kusoo qaataa barnaamijka waxyaalo dabiici ah. Markaan ku leeyahay waxaa waaye waxyaalo aan kiimika lahayn. Mar walbo raadi waxyaalo kiimika aan lahayn, hadday shaambo noqon lahayd, hadday saliid noqon lahayd. Mar walba barnaamijka kusoo qaadana horumari madaxaaga. Inta badanna waxaa barnaamij ka wacyigeliyaa dhalinyarada. Dhalinyarada, wiil ahow, gabar ahow, ku dadaal madaxaaga. Shaambooyinka aa marsanayso iyo colorka iyo wixii lamidka ah fadlan ka fogow. Raadi wixii kobcinaya timahaaga. Waxaa arkaysaa wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo timihii daateen ama sarxanyaha dheeraadeen. Waxaan rabaa hal iyo labo intaan barnaamijka u gudagelin. Walaalkan guushuu nala soo wadaagay. Walaalo ayaa waxay soo weydiiyeen WhatsAppka ama commentiga YouTube-ka, commentiga igu soo qoreen, saliidda New Hair Lotion guul waaga gaarnay, laakiin salxanyihii ayaan qaati ka taaganahay. Inta badan waxaa fiican walaalaha inay daawadaan barnaamijyada. Waan kusoo qaataa barnaamijyada. Saliidan salxanyaha halkaan hadda mariyo, tima ma iga soo saareysa? Halkaas igama soo saareyso. Meel aad timo ka soo bixin timo kama soo saareyso, laakiin meel xaad laheyd ama tinta halkaa dambe oo kale oo tima a ku lahaan jirto kale way soo saareysaa. Laakiin afkan hore oo tima a ku lahayn, mar walbaba qofka markuu weynaado madaxii wuu sii sikanaya. Qofka markuu weynaado madaxii wuu sii sikanaya. Fadlan timaha meesha xaadda leh way kaa soo saareysaa, laakiin inta kale kaama soo saareyso. Inaa fahamtana aada iskugu day. Mar walba waa kusoo qaataa barnaamijka meesha timahay ka soo saari karto iyo meesha kale. Adiga i daawanaya ama ku xiran channelka waa dareemi kartaa meeshay tima kasoo saari karto New Hair Lotionka iyo meeshay kasoo saari karin insha Allah. Walaalaha qaarkood waxay soo weydiiyeen, walaal kale wuxuu soo weydiiyey, haddaan u gado.
Waxay ila soo wadaageen qeybta Facebooka iyo qeybta WhatsAppka iyo qeybta commentigaba. Walaal ayaa wuxuu igu yiri: "Waxaan isticmaalaa Dermaroll 0.5 ama 0.5 ayaan isticmaalaa, 0.5 dermaroll ayaan isticmaalaa. Marka bilowga markaan bilaawayay saan ku ahaa iyo hadda isma laha. Ma u wareegi karaa, Liibaan Bidaar Caawiyo, dermarollka kan ka weyn oo ah one-ka, number one-ka, 1.0 ma u wareegi karaa?" buu yiri. Kan wuxuu ahaa 0.5 uu ahaa, 0.5 uu ahaa. Midka lambar kowga ma u wareegi karaa? Maya walaalkaas, haddii kan uu timo kuu soo saaray oo in muddaa isticmaalaysa, uma baahnid, iska jooji. Isticmaal saliidda iyo shaladaada keli, isticmaal saliidda iyo shaladaada keli ayaan ku dhahay walaalkaas. Haddana waan ku leeyahay, isticmaal saliidda iyo shaladaada keli. Haddii aad isku aragto timagogo oo kale, timagogo haddaa isku aragto kale, saliidda hal waqti isticmaal, yarayna habeenkii marso ama maalintii, labadooda kaa jaanis marso, saliidda isticmaalkeedana yaray. Aan gudagalo barnaamijka. Intaa waxay iga tahay walaalihii ila soo wadaagay su-aalaha jawaabaha aan siinayay. Hadday tahay mar walba aad ku fakeraysid isticmaalka New Hair Lotion, waxaan ku arki doontaa barnaamijyadeeda. Mar walba waan kaga hadlaa saa u isticmaali lahayd iyo si kale, insha Allah. Aan gudagalo barnaamijka. Walaal ayaa wuxuu ila soo wadaagay sawiradiisa before iyo after. Walaalkaa wuxuu ku sugan yahay waddanka South Africa. Walaalkan intuu saliidda bilaabin before saan ayuu ahaa, intuu saliidda bilaabin before saan ayuu ahaa. Waxaa cajiib ah walaalkan oo u dheeri ah uu ila soo wadaagay. Wuxuu yidhi: "Weligay ma isticmaalin dermaroll, weligay ma isticmaalin burushka idinka isticmaashaan, weligay ma isticmaalin wax kaniini ah oo fitamiinada ah, waxaan ka isticmaala ma lagu yidhi." Walaalkan wuxuu isticmaalay only saliidda New Hair Lotionka. "Waxaan isticmaalay," yidhi, "saliidda New Hair Lotionka only iyo shalladaa isticmaalay. Saliidda New Hair Lotionka iyo shallada keliya ayaan isticmaalay," yidhi, "wax kale amaan isticmaalin." Walaalkan wuxuu ku sugan yahay waddanka South Africa. Wuxuu yidhi: "Haddaan arkayaaba kiniiniyo asxaab ka mid a Barbaarta Gaashaaman oo South Africa joogto kiniiniyo ee kula soo wadaageen ayaan arkaya, kiniiniyada taa u diray." Marka wuxuu yidhi: "Only waxaa isticmaalay afar xabo oo saliidaa isticmaalo," yidhi. "Tii afaraad ayaa half ii marayso, tii afaraad ayaa half ii marayso," yidhi, "oo gabagaba iga ah. Weligay wax kale lama isticmaalin. Dermarollka maraan isku dayuu," yidhi, "waan raadiyey, waan raadiyey, markaan waayey waa iska dhaafay. Dermarollka waan raadiyuu," yidhi, "waa isku dayey, laakiin markaan raadiyey raadiyey oo aan waayey waa iska dhaafuu," yidhi. Walaalkan waxaan leenahay guul wacan. Waan isku dhiirigelina. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Dhiirigeli, aan ku dhiirigeliyo. Walaalkan before waa aragtay, tolow after maxaa is leedahay? Afar caagoo saliidaa la isticmaalay, tii afraad ayaa u socoto. Waxaan leenahay walaalkan guul wacan ayaa leenahay, guul wacan ayaa leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa, qofka hadduu dadaal sidiisaba wuu gaaraa. Maasha Allah waan leenahay, aan u darno hambalyadana aan u raacino, xaasidnimada ma fiicno. Walaalkan before waa soo aragtay, afar caagtii afraad ayaa u furan. Dermaroll lama isticmaalin, shallo iyo saliidda la isticmaalay. Before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay, wuuna sii wadaa, insha Allah. Waxaan ka cudur daaranayaa walaalaha qaarkood oo ila soo wadaagay ama soo weydiiyey in caawin aan kasoo daahay jawaabta, ama walaalaha qaarkood oo ila soo wadaagay sawirro before iyo after. Insha Allah waxaan jeclahay sidii loo soo kala horreeyey inaan usoo kala hormariyo. Mar walbana ogsoonow, markaa sawirada iisoo dirtay, lagama yaabo markaa sawirada iisoo dirto in aan ku weydiiyo adiga. Ama fadlan waxaan leeyahay walaalaha qaarkood, markaa sawirka iisoo dirto, haddaa ogashahay in aan la wadaago Barbaarta Gaashaaman oo aan soo gelina channelka, noo soo raaci, waa la wadaagi kartaa asxaabta meel walbay joogto. Fadlan noo soo raaci, la wadaag asxaabta, noo soo raaci. Haddii aan raalli ka ahayn, ani mar walbo qofka hadduu sawiro iisoo diroo kale, ma ahan sawirada inaan soo qaato barnaamijkaan soo gelinayo. Qofka waa inaan ka helaa amar ah in uu raalli ka yahay in aan sawiradiisa la wadaagno Barbaarta Gaashaaman. Mar walba ku kalsoonow Bidaar Caawiye TV, anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Hana isdhihin sawirada Liyon Bidaar Caawiye aan u diray ilaa hadda ma hayo oo amuu soo dhigaa, ha iga shakin. Haddaa sawiro ila soo wadaagtid, ma aha dabcan inaan dadka la wadaagayo. Waxaa mar walba dadka la wadaagaa sawiro ay walaalaha qaarkood ay raalli ka yihiin ee ayagana la soo wadaageen. Fadlan markaa sawirka soo direysana kusoo dir inta xaba saliid aa isticmaashay, waxa kaloo la isticmaashay, inta waqti aa isticmaalaysay iyo inta bilood aa waday iyo meesha aad joogto. Mar walba ha iloobin. Waa anigoo Liyan Bidar Caawiya ku dhahay fiidnimada kuwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.